Waa tallaabo kacdoon xooggan ka dhalin karta gudaha Somaliland iyo fursado uu cadowgu ka faa'iidaysan karo. Waxaana ay hortaallaa qaadisteedu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hoos u dhac ku yimaada kalsoonida shacabka, nolosha oo qaaligarowda iyo ganacsiyada yaryar oo istaaga ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay cashuurta GST oo muddooyinkii ugu dambeysay doodeedu si weyn uga aloosnayd gudaha Somaliland. Haddaba maxaa dhacaya cashuurtan walaaca badan laga qabo haddii laga hirgeliyo gudaha Somaliland? Marka la cashuuro lacag diris kasta oo ay shacabku adeegsadaan, ma soo bandhigtay dowladdu waxa ay ku qabanayso? Shan arrimood oo ku qarsoon mashruucan ayaynu warbixinteennan daboolka kaga rogaynaa. GST oo loo soo gaabiyey Goods and Service Tax ayaa door iska hor imanaya ka dhalisay gudaha Somaliland bilihii ugu dambeeyey, iyadoo loo dilayo cashuurtan qaab casri ah, taasi oo bartilmaameedsanaysa nidaamka lacagaha elektarooniga, taasi oo ka duulaysa boqolkii dollar ee kasta oo la diro $2.5 in ay dowladdu ku leedahay. Waa marka ay shacabku lacagtooda ku hagaajinayaan lambarada ganacsiga ee Somaliland gudaheeda ka jira. Hindisaha cashuur ballaarinta iyo in dakhliga Somaliland kor loo qaado xeerka jidaynaya ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2016-kii, lambarkiisuna waa 72 2016. Taasina waxa ay muujinaysaa hindisahani inuu ka horreeyey xukuumaddan, balse dadaalada qoraysu dhiibka ah ee lasii horumarinayo inuu ka mid yahay kanina ee ay xukuumaduhu iska dhaxlaan. Nidaamkan ayaa hore Somaliland uga hana qaaday, waxaana cashuurtaasi la dul saari jiray hudheelada cuntada oo keliya, balse haatan waxaa cusub in loo bedelay nidaamka lacagaha casriga ah ee u kala gooshaya dadka iyo ganacsatada. Su'aalaha isweydiinta mudanna waxaa kow ka ah: ma tahay wakhtigii cashuurta tan la waajibin lahaa ee ay gudaha Somaliland ka hana qaadi lahayd? Dadka shacabka ahi se ma qaadi karaan? Danyarta ayaa la daalaa dhacaya duruufo qarsoon oo maalinimo maalinta ay ka dambayso ka soo daraya. Dollarka ayaa qaaligaroobay, shidaalka ayaa cirka isku shareeray gudaha Somaliland, iyadoo maalinimo maalinta ay ka dambayso culaysyadani ay yihiin kuwo sii siyaadaya, ayaa xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanku aanay ugu arkin inuu munaasib ku yahay wakhtigan xaadirka ah in mashruuca GST la ballaadhiyo. Qodobka koowaad ee uu halista weyn ugu yahay jiritaanka Somaliland una abuuri karo kacdoon dadweyne ayaa ah kororka nolosha oo uu sii qaali garaynayo, maadaama boqolkii dollar kastaba $2.5 la dul saarayo, iyadoo dadka danyarta ah ee Somaliland aanay awoodin. Waxaana ay tani sababi kartaa daldaloolo badan inay helaan cadowga Somaliland, maadaama oo dhaqaale badan ay ku bixinayaan sidii ay Somaliland u burburi lahayd. Lacag diris kasta iyo dakhliga shacabka oo culays soo fuulaana waxa ay sababi kartaa khatar weyn oo Somaliland ay lugaha la gasho. Lambar 2, kalsooni la'aan ka jirta maamulka iyo ururinta cashuurtan iyo halka ay marayso ee ay xukuumaddu wax kaga qaban doonto. Ilowareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in xukuumadda Somaliland ay gacanta ku haynayso seerfarada amase sanaaduuqda lagu ururinayo cashuurtan GST ee haatan la doonayo inay Somaliland ka dhaqan gasho, halka ay warar kale sheegayaan in shirkado gaar loo leeyahay ay cashuurta tan gacanta ku hayn doonaan, iyadoo dakhliga soo ururana ay khidmad iyo saami ku yeelan doonaan. Inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland sheeginin, balse waxa ay dadku si weyn isu weydiinayaan dakhliga kani halka uu ku bixi doono iyo waxa ay xukuumaddu ku qaban doonto, maadaama oo adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu ay lacag yihiin. Sidoo kale liilo musuqmaasuq ayaa jira oo aanay xukuumadda Somaliland weli ka jawaabin, kuwaasi oo kalsoonida shacabka hoos u sii dhigaya. Tanina waa caqabad kale oo hirgelidda GST ee gudaha Somaliland hortaagan. Lambar 3, ilaa iyo haatan dadka reer Somaliland kama hayaan faahfaahin dheeraada iyo xog ku filan nidaamkan cashuureed ee ay xukuumaddu soo kordhinayso, waana arrin kale oo walaac xooggan abuuraysa siina adkaynaysa caqabadaha horyaalla in nidaamkani uu gudaha Somaliland ka hana qaado. Ganacsatada yaryar iyo shacabkuna waxa ay iska weydiinayaan su'aalo tiro badan, maadaama oo aanay haynin wax wacyigelin ah iyo faahfaahin dheeraad ah halka ay ku biyo shubanayso cashuurtani iyo faa'iidooyinka iyaga sida gaarka ah ugu jira. Lambar 4, xogo kala duwan oo iska hor imanaya ayaa ka soo baxaya mashruucan dakhliga xukuumadda Somaliland kor loogu qaadayo, kaasi oo ay dad badani u arkaan wakhtigiisii in aanu jooginin. Waxaana ka mid ah xogaha sida weyn suuqa ugu jira ee dadka shakiga sii gelinaya in wasiiro iyo shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda ay sheer ku leeyihiin amase ay qayb ka yihiin shirkad si gaara u ururinaysa dhaqaalaha kan oo ka madax bannaanaan doonta xukuumadda. Inkasta oo aanay eedeymahaasi ka jawaabin xukuumadda Somaliland, lana haynin caddaymo dheeraad ah oo salka ku haya in shakhsiyaad gaariya ay ku adeeganayaan Dakhli ballaarinta iyo mashruucan GST. Lambar 5, Somaliland oo ku jirta marxalada adag, sida oo kalena cadowgeedu uu kor u sii kacay sannadihii ugu dambeeyey, ayaa mashruucani uu gudaha Somaliland haatan iskudaygiisu ka socda, iyadoo oo dadku ay u nugul yihiin tallaabooyinka iyo doonisaha cadowga Somaliland uu qorshaynayo sidii uu gudaha Somaliland uga fulin lahaa. Mar kasta oo dakhligu yaraado amase noloshu ay adkaatana, waa tallaabo sababi karaysa fursado cusub inuu helo cadowga Somaliland. Tanina waa halis oo ku duugan cashuurta badeecadaha iyo adeegyada ee GST, taasi oo caqabado badani ay hor yaalliin, xeeldheerayaashuna ay u arkaan wakhtigii ay Somaliland ka hana qaadi lahayd in aanay ahayn.